Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Tel Aviv ayaa waxaa hareeyey dabadbaxyo rabshado wata, dabna ka baxaya. Netanyahu ayaa lagu soo warramayaa inuu wajahayo cadaadiskii abid ugu weynaa, dibad iyo gudaba, xilli 7dii bishii Oktoobar laga joogo 6 bilood oo gow ah, waxyaalihii hortibinta u lahaana uu ku guul daraystay. Ururka Xamaas ayaa dhankooda sheegay in aysan marnaba gorgortan ka gelaynin maxaabiista inay soo daayaan inta gudaha marinka Gaza ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Hadalka ururka Xamaas ayaa kusoo beegmaya xilli saaka oo Axad ah ay markaa wada xaajoodkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas, oo Khadar, Masar iyo Maraykanku ay markaas dhexdhexaadintooda muddo dheer kusoo jireen, uu dib uga bilaabanayo magaala madaxda dalka Masar ee Qaahira. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijkeedin kuu haynaa. Xubinta dambena waxaad ku daawan doontaan agaasimihii hore ee sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil ee Shin Bet oo markaas war Israa'iil aysan ku farxinin bannaanka soo dhigay, isla mar ahaantaasna saxaafadda Israa'iiliyiintu ay si weyn u hadal hayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu inkusoo foodleh. Waa 7da bisha afraad 2024-ka oo ku beegan 6 bilood oo gow ah. Ballanqaadkii Netanyahu maxaa ka fulay?
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Tel Aviv ayaa waxaa ka socda dabadbaxyo rabshado wata oo markaas kuwii ugu tirada dadkii ugu tirada badnaa ay ka soo qayb qaateen. Kumanaan kun ayaa isku soo baxday. Waxa ay doonayaan in maxaabiista dib loo soo daayo, kaas oo shuruudda ku xiran ay tahay in ay Israa'iil ciidamadeeda kala baxda marinka Gaza, shacabku ay dib ugu soo noqdaan waqooyiga Gaza, isla mar ahaantaasna ee Gaza dib loo dhiso, maxaabiista siyaasadda loogaga haysta Israa'iil iyo kuwa Israa'iil ay u haysata ee Xamaas iyo kuwa shacabkaana markaa la soo daayo, ayaguna markaas ay maxaabiistooda 134-ta ay soo daayaan. Arrintaas ayaa Netanyahu iyo kooxda xagjirka waxay u arkaan, say hadalka u dhigeen, guul markaas Xamaas u soo hoyatay oo aysan marnaba doonaynin inay saxiixaan cahdi noocaas u dhigan, balse ay doonayaan in xabadda la joojiyo, si kumeel gaara ay joojiyaan, maxaabiistoodu markaas loo soo daayo, Israa'iilna markaas wax ay saxiixday oo ka go'an aysan jirinin, weeraradeedii arxandarradaana halkaas ay kasii wadato. Xamaas oo taa ka duulaya ayaa ka hor yimid haba yaraatee inay arrintaas suurto gasho. Halkan waxaad arkaysaan faras magaalaha Tel Aviv ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan kun, dadkii ugu tirada badnaa weeye ayaa la yidhi ee isku soo baxa ee markaa baadigoobaya sidii maxaabiista dib loogugu soo dayn lahaa. Bal aan waxyaraan idinka maqashiino halkudhigyadoodii, sawaxanka iyo qaylada ka baxaysa sii daa. Sidaa arkaysaan, daawadayaal, waa goob keliya, laakiin dadka isku soo baxay, yacni dadkii ugu tirada badnaa waaye. Kumanaan kun ayaa lagu sheegayaa inay kor u dhaafeen oo isku soo baxay. Halkudhagoodu waxa weeye maxaabiista ha la soo daayay. Qaar waxay leeyihiin xabadda ha la joojiyo, qaar waxa ay doonayaan maxaabiista oo keliya in la soo daayo.
Netanyahu iyo kooxdiisu way guul daraysteen, nama matalaan, doorasho ha la qabta ayay leeyihiin. Waxaasoo dhan Netanyahu iyo kooxdiisa waxay uga dhigan yihiin xukuumadoo burburta iyo asagoo markaas maxkamad lasoo istaajiyo iyo inuu taariikhda u galo hogaamiyihii abid ugu horreeyey, ugu liitay aan idhaahda, say dadka ka falanqooda ay leeyihiin, ee Israa'iil soo mara ee markaa ku fashilma siyaasadda si aan inaba caadi ahayn. Dadkaanu toddobaad walba way soo noqnoqonayaan, waxa ayna doonayaan markaa maxaabiistii in lasoo daayo. Netanyahu ma doonaya arrintaas inuu gorgoriyo ayaa leeyahay. Cudud milatari ayaan kusoo daynaya ayuu injeer ku celceliyey. Maalin dhaaf ayuu u hadlaa inta badan. Maalin walba waxa uu yidhaahdaa pressure ayaanu Xamaas saaraynaa, waana sida keliya aanu maxaabiista kusoo daysan karno. Pressurekaas ilaa iyo haatan 6 bilood oo gow ah ayaa kasoo wareegatay, 7dii bishii saddexaad 2023, 7dii bishii 10aad 2023kii ilaa iyo saaka oo Axad ay tahay, bishuna 7da bisha afraad ay tahay. Halkaa 6 bilood oo gowa ayaad haysataa. Xamaasna waa baabi'in weyday ama maaba aadan baabi'inaa tiraahdi haddaan si kale u dhigno. Dhinaca kalena maxaabiistii waad soo daysan la'dahay. Waxaad dhex taagan tahay ayaa laleeyahay fadeexad iyo fashilkii ugu weynaa. Dadkaanuna waxay ka dhiidhinayaan waa taas. Haddaba daawadayaal, cadaadiskaas ayaa waxa uu isqabsaday dunida oo dhan. Maraykanka ayaa nula soconaa haatan lobby xoog badan inuu ka socdo oo le yaan hub laga iibinin. Ingiriiska waxa ka socda muuqaaladii hore ayaan kuu soo bandhignay, laakiin waaba isa soo tarayaanba. Dowladdii ayaa leh ha laga joojiye qaarkeed hubka Israa'iil laga iibinayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata ayaa la leeyahay maalmaha Netanyahu inay yihiin kuwo kooban oo fara ku tiris ah, oo markaa siyaasadiisu ay soo gabagaboobayso iyo xukunkiisa guud ahaan. Dhanka kale, dadka asaga dhinaciisa taageersan waxa ay leeyihiin ninkaanu waxa uu ciyaarayaa khidad ayuu ciyaarayaa, oo waktiga wuxuu u dheeraysanayaa, waxa uu la sugayaa doorashada dalka Maraykanka ka dhici doonta ama loo balansan yahay inay ka dhacdo bisha November ee lagu soo foodla, haddii Ilaahay yidhaahdo, taas oo la rajaynayo inuu Donald Trump uu kusoo baxo, kaas oo Israa'iiliyiinta saaxiib dhow la ah, ahna ninkii safaaradda Israa'iil ee Tel Aviv ku taalay usoo raray Jerusalem ama Qudus usoo raray. Waad ogtihiin arrintaas waxay qalaasaha siyaasadeed iyo dhibaatada ay caalamka iyo muslimiinta ay ka dhidhiyeen ee markaas soo shaacbaxday markuu arrintaa ku dhaqaaqay. Si kastaba ha ahaato, Donald Trump ayuu la sugaya leeyahay. Haatanna waxa uu doonayaa inuu markaas ay si fiican isku fara saaraan Israa'iil iyo Xisbullah oo waqooyiga markaa dagaalku uu ka bilowdo. Maadaama waqooyiga aanu soo hadal qaadnay, daawadayaal, waxaa daruuri ah inaan idinla wadaago in ay ciidamada afhayeen ciidamada Israa'iil u hadlay uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay in diyaarad ka mid ah diyaaradaha droneska ama iskooda isku wada oo markaa iyadoo hawada sare dul heehaabaysa ee Lubnaan dusheeda markaas madfac lala haleelay, madfacaas oo noociisa lagu tilmaamay inuu yahay surface to surface missile ayaa lala haleelay. Ciidamaduna waxa ay bilaabeen in ay baaritaan bilaabaan si ay uga gungaaraan weerarkaas siduu u dhacay iyo diyaaraddaas sida loo soo riday. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli cabsi weyn Israa'iil ay ka qabto iyo Maraykankuna uu saadaaliyey in goobaha Maraykanka uu Bariga Dhexe ku leeyahay ammaankooda la adkeeyo iyo kuwa Israa'iiliyiinta, iyadoo laga baqanaya Iiraan in ay markaas aargoosato kadib markii weerar Israa'iil loo nisbeeyey ee lagu qaaday qunsuliyaddii Iiraan ee magaalada Dimashiq ee xarunta dalka Suuriya. Arrintaas ayay daba socotaa ayaa la leeyahay. Marka dagaalkaas inuu qarxa ayaa laga baqanaya. Nasrullah waad ogtihiin, seefta ayaa waayahan bagalka uga baxsanayd. Waxa uuna sheegay in dhiigoodu uusan maalaayacni u daadanin, ayna aargoosan doonaan. Haddaba daawadayaal, arrintu halkaas ayay haatan joogtaa. Waxaan haatan jecelahay in idinla wadaago ururka Xamaas oo ayaga laftigoodu ka qayb qaadanaya wadaxaajoodka saaka ka furmaya ama ka furmay magaalada Cairo ee dalka Masar, halkaas oo uu ku sugan yahay sirdoonka dalka Masar Cabaas Khaalid iyo weliba mas-uuliyiin ka socda dowladda Qatar oo arrintan aad ugu soo dhabar adeegtay. Isla mar ahaantaasna sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Bill Burns uu markaa halkaas joogo, uu qeyb ka yahay arrimahaas. Ururka Xamaas ayaa sheegay inaysan wax gorgortana gelaynin oo Ismaaciil Haniye uu hogaaminayo ku saabsan isweydaarsi maxaabiis inta ciidamada Israa'iil ay ku jiraan gudaha Marinka Gaza. Arrintaasu waa arrinta Xamaas ay diideen inay ka gorgortamaan iyo arrimo kale. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale, hogaamiyihii hore ee sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil ayaa Shin Bet ayaa waxa uu sheegay haatan in lasoo gaaray campaignka ama weerarada Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza gudihiisa meeshii ugu sarreysay inuu soo gaaray, xadkiisii buu soo gaaray ayuu yidhi. Meel ka shishaysa oo haatan in la gaaro loo baahan yahay ma jirto. Markaad eegtid khasaaraha soo gaaray shacabka reer Falastiin, dhimashada, dhaawaca, dhiigga daadanaya, hooyooyinka dariiqyada ku umulaya, dabadbaxaya ee dadka dibadda ee ku nool ee markaas hoygoodii laga soo qaxiyey, iyo haatanoo cabsi iyo cagajugleyn lagu hayay in markaas Rafax Israa'iil ay doonayso inay weerarto, say sheegeen. Meeshii ugu sarreysay ayuu soo gaaray ayuu leeyahay. Dhinacaad ka eegtidba khasaaraha Israa'iil soo gaaray ayuu ka warramayaa iyo kan markaas Gaza soo gaaray iyo dadkeedaba, meeshii ugu dambeysay ayuu soo gaaray ayuu leeyahay. Xalku muxuu ku jiraa ayaa la weydiiyey. Waxa uuna yidhi Aylon hadalkiisa sii wata ayaa waxa intaa ku daray in haatan loo baahan yahay xabad joojin rasmiya in la hirgeliyo. Waa hogaamiyihii hore ee sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil. Si toosa wuxuu uga hor imaanayaa xukuumadda Israa'iil oo iyadu aan doonayn arrintan inay fuliso. Joojiya ayuu yidhi. Waa nin khibrad u leh ciidamada, muddo dheer ciidan ahaa, islamar ahaantaasna madax kasoo noqday sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil, oday weyn oo da'ar ah oo khabiir ku ah dhinaca dagaalka iyo markaas sirdoonka. Xabadda hala joojiya ayuu yidhi. Waxaa loo baahan yahay haatan in xabadda la joojiyo, maxaabiistana la soo daayo. Waa arrinta Xamaas ay doonayso. Waxaana muuqata asaga iyo Xamaas inay isku waafaqsan yihiin arrinta ku saabsan xabad joojin. Xabad joojinna lama heli karo ciidamada oo gudaha ku sugan, oo Xamaas ma doonayso xabadda in la joojiyo ciidamadana ay joogaan, waa inay ka baxaan, iyo markaa maxaabiista in la isweydaarsado, taas oo Xamaas ay sheegtay inay raalli ka tahay in markaa maxaabiista lasoo daayo, maxaabiista ay soo daayaan ay ka haystaan Israa'iil, ayaguna kuwooda siyaasadda oo 100 qof ay ka mid yihiin oo siyaasad ahaan ururka Xamaas loogaga xiray, kuwaas oo xabsi daa'im badankooda ay ku xukuman yihiin, in loo soo daayay, iyo bulshada rayidka ay Israa'iil hayso ay ka mid yihiin ubad yaryar oo xabsiyadooda ku jira iyo weliba dumar. Daawadayaal, Netanyahu maalmaha u haray waa fara ku tiris ayaa la leeyahay. Caalamka oo dhan ayaa cadaadis ugaga imaanaya gudaha Maraykanka, iyo dadka siyaasadda Maraykanka garwadeenka ka ah qaar ka mid ah ayaa leh hubka ha laga joojiyo. Ingiriiska waxa ka socda iyo doodaha ka socda halkan kuma soo koobi karo. Barnaamijkan kii ka horreeyey ayaanu idinkaga dharginay. Muuqaalkaas halkan ayaa idiin soo saaraya haatan haddii Ilaahay yidhaahdo kanu markuu dhammaado.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhiigqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa.
You can now download MyRemit app From Google Play or App Store.